Sidii ayay waxay dhahday xafladii meel qurux badan ayay noogu soo dhammaatay. Waxaan idhi annagu waxaan aadaynaa waddankayagii, dee wiilka ayaa gabadha ka daba imaanaya ama wiilkii qoyskiisa ka daba imaanaya, arooskuna wuxuu ka dhici doonaa dee gabadha waddankeeda. Iyaguna way baxeen, iyaga ayaa weliba naga horbaxay oo 2 beri naga horeeyey. Aniga iyo aabahayna waxaan usoo baxnay dhankaas iyo waddankayagii anigoo aada u faraxsan. Reerkaygana waxaan ka codsaday qofna inaan loo sheegin arooskayga, laga qariyo dadka oo dhan, yaa daris ayaa qaraabo ayaa asxaaba, cidnaba inaan loo sheegin, shib inaan si aamusnaan ah ku diyaar garowno. Kabacdi waxaana soo wacay reerkii wiilka, waxayna yidhahdeen waxaan imaanaynaa wiilkii iyo hooyadii baa waxay imaanayaan, waxay u imaanayaan yacni Salwo iyo ciddoodii iyo waddankoodii, sidaas ayaana gabadha lagu guursanayaa. Dee bacdal guur kadibna waa la kaxaysanayaa gabadha oo wiilka wuxuu la aadayaa waddankiisa Cumaan. Salo waxay dhahday marka waxaan diyaarinay gurigii iyo annaga waa is diyaarinay, iyaguna way is soo diyaariyeen, way soo safreen. Wiilkii iyo hooyadii baa yimid, kadibna walaalihii ayaa ka daba yimid. Wiilku wuxuu ii keenay dahab fara badan oo hadiyada intaasoo taqam iyo intaasoo sad ah, hooyadiina sidoo kale. Ilaan wiilkan wiil taajir ah oo dahabka ka ganacsado waa, Ilaahayna hanti siiyey, kuwa ka ganacsanayay kuwa uu soo gaday si dee bilaa xisaab ah ayuu iigu keenay dahabka. Wuxuuna igu yiri wax inaad soo iibsatid ma rabo anigu waxbaba, yacni siduu Ilaahay kugu abuuray adigoo ah baad ii imaanaysaa, kulli shay aniga ayaa diyaar kuula oo kuu keenay, hadday dhar tahay, hadday dahab tahay, hadday shoobin tahay, kulli shay. Hadiyado aada u fara badan oo dahab u badan buu ii keenay. Hooyadiina sidoo kale, isaga iyo hooyadii oo isla socdaan, qof walba wuxuu waday hadiyado intaasoo boorso ah. Waxyar kadibna waxaa ka daba yimid walaalihii. Qaaca ayaa la iisoo kareeyey meelahan oo xafladaha hoolasha oo arooska uu ka dhacaa ee loogu talagalay, dee meelaha loogu talagalay loo dhisay aroosyada in loo kiraysto. Waxaa la iisoo kariyey meel aad qaali u ah oo dadka dee high levelka ah meelaha ay kiraystaan ee aroosyada ay ku dhigtaan ah. Anna waxaan casuumay in allayaale iyo intii qof aan aqaanay oo dhan, habaryarahay waxay dhaleen, eedooyinkay, adeeraday, abtiyaashay, dariskaygii, kulli dadkii intii igu dhaga hadli jirtay iyo intii i liidi jirtay iyo in walba. Kaarar oo waxaa la bixiyey dee aan mutawafir, yacni kaarar bilaa limit ah, aan xadidnayn. Qof kasta waxaa la dhahay kaarkan qaado, arooska kasoo qaybgal, intaasoo kaloo xabana sii qaado, qofka kaa doonta arooska keen. Intaasoo kun oo qof ah isugu imaaday. Aroos weyn oo aad u qurux badan baa la ii qabtay. Soo doodayna hadda waxay tiri way kusii dardartay arooska markaan soo galaay. Waxay dhahday waan ku hor soconaynaa aniga gabdhahaygu, waxaan saas dhulka ugu daadinaynaa ubaxyo, adigana adoo taashkaaga labada geesaas loo kala haayo sida boqorada u socda, saas ubaxa marka dhulka lagu daadiyo adna usoo kormar oo kusoo kor soco. Qosol waxay dhahaan ani habeenkii farxad iyo waxa isugu kay darmaday qosol. Ubaxyadii baan ku kor socday, kusii kor socday ilaa aan ka fariisanayay kursigii oo meeshii aroosada loogu talagalay. Arooskii si qurux badan ayuu iigu soo dhammaaday. Aroos aad u weyn oo aad u qiimo badan baana la ii dhigay. Kabacdi isbuuc kadib reerkii waxay dhaheen waan safraynaa, waddankaygii baan aadaynaa, gabadhan xaaskayaga ahna dee waan kaxaysanaynaa. Sidii ayaa ninkayga kusoo raacay oo aan waddankayga kaga soo safray oo aan Cumaan ku imid. Gurigoodii markaan imid een gurigii ani la ii diyaariyey aan imideen soo gaadhay waddankiisii wiilka, waxaan isdhahay guri miyaa waxani, mise saltanada Cumaan madaxtooyadii looga talinayay waaye, mise qasri miyaa wuxuu, mise guri waaye? Wax aan kala garan waayey wax uu yahay oo aan ku dhex wareeray oon ku dhex indhihiiba igu sorxaadeenba quruxda iyo weynida iyo waasacnimada iyo inta qofee shaqaale ah joogto baa la i dhex keenay. Wuxuu igu yiri sida boqoradii baad gurigan ugu noolaanaysaa, madaxa ayaadna ii saarantahay, mucasasa mukarama adigoo aad gurigan ku noolaanaysaa. Keliya waxaan kaa doonayaa ilmahaas inaad hooyo u noqotid bas. Intaasoo shaqaale oo gurigan joogta adiga amarkaagay qaadanayaan. Lugaha ii dhaq haddaad dhahdo way kuu dhaqayaan, timaha ii shanlay haddaad dhahdo way kuu shanlaynayaan. Mid ilmahay haynaysaa, mid nadaafaday u xil saaran tahay, mid cuntaday kuu karinaysaa, dabaaqad waa jikaday ku jiraysaa. Adi keliya waxaa lagaa rabaa mas-uul bas inaad gurigan ka ahaatid, ilmahaasna aad siisid xanaankii iyo daryeelkii hooyanimo bas. Ilmihii yaryaraay ani waan isbaranay, waan isfahanay, waan jeclaaday ilmihii. Weliba labada gabdhood midda yar baan saa'id ugu tacalluqay oon u jeclaaday.
Mar walba waxaan la xidhiiri jiray aabbaha iyo hooyaday, guriga aan deganahay baan tusi jiray sida aan u noolahay, sida aan nolosheeda ugu faraxsanahay, ninku sida uu iila dhaqmo, qof ibnu xalaal oo wanaagsan oo Ilaahay khayr siiyey unbuuba Ilaahay maalin khayr qabta ila soo doontay oo Rabbiga Raxmaan ah. Dee meeshay iska heleen baaba ah dhulka uu Ilaahay abuuray meeshii ugu fadliga badnayd, ugu barakada badnayd. Laba qofoo halkaa isku soo calmaday oo isku soo arkay, guurkooda inuu barakooba shakibo kuma jireen. Ninka haddana nin duco lagu helay waa nin la iska helay ma aha, nin khayr qabo ii noqday. Waxay dhahday labadii ilmood yaryar aad baan u jeclaaday, weliba tii yareyd, gabadhaa yartaa mar walba oon dhabta saaro oo dhabtayda ku gama'do baa intaan sidaa u eegaan waxaan isdhihi jiray, tolow ma laga yaabaa haddaad ilmo dhashid, haddaad ilmo dhali lahayd. Marka ani maba isliiba tiri ilmaad dhalaysaayo, 40kii baan dhaafayba, haddaan ilmo dhali lahaa sidaanoo kale miyaan u jeclaan lahaa, mise ma dhici lahaydoo ma laga yaabaa inaan kasii jeclaan lahaa? Yacni jacaylka aan gabadhan yarta ah siinayo jacayl ka badan tolow ma jira oo ilmo haddaan dhalo ma siin lahaayo, saan ma u jeclaan lahaa? Yacni sida gabadha yarta aan ugu tacalluqay aan u jeclaaday. Waxay dhahday gabdhihii yaraa way koreen, way waaweynaadeen. 4 sano bay kasoo wareegtay xilligii guurkayaga. Ilmihii yaraa kore, iskuul iyo xanaano la kala geey labadii gabdhood. 45 sano markaan jiro, ani 45, 40 sano anoo gaaray oo dhaafay oo sanadkii 41aad ii socdaa ninkan guursaday, 45 sano markaan galay baa waxaan isku arkay, bay dhahday, caado wareer, inuu bil uu ii imaanaysa caadadu, haddana 2 bilood camal inay iska maqnaanayso. Markii dambena waaban waaye. Khalaas, waxaan isiri marka waxay marna la imaanaysa, marna la tagtagaysa, way tegi rabtay dumarnimadii iyo khalaas waxaas dhan haddaa kuugu dambaysa, adiga dhan nin camal baad noqotay oo yacni bes mar dambe dee inaad salaadaada iyo soonkaaga iyo wax kale oo kaa kala nusqaamaya midna ma jiro. Ilmihii xanaanaa la geeyey, gurigii intaasoo qofa shaqaalaha ka shaqaynaysa, ani wax kaloon qabanayo male, inaan Qur-aan iska akhristo, inaan Ilaahay caabudo, inaan iska tukado, inaan Ilaahay ku xamdiyo, in Ilaahay ku shukriyo. Yacni jannadii adduunka, janna hadday adduunka taallo, jannadii adduunku Ilaahay ifka iigu soo saarayba. 4 bilood markaana caado arkin iyo wax la jira oo bishii shanaad aan ku jiro baa maalin waxaan dareemay inaan wareerayo. Maalin baan is arkay anoo wareeraya. Waxaan is tiri ma laga yaabaa talow inuu dhiiggaagu yaryahay ama dhiigkar iyo waxaas iyo sonkor iyo armay kugu dhici rabaan. Ani markaa dhiigkar ma qabo, sonkor ma qabo, wax xanuuna ma qabin. Waxaan is dhahay bal iska seexo. Waan seexday. Haddana maalinkii dambaan sidii oo kale isku arkay anoo wareeraya. Cuntadoo kale marka lasoo diyaariyo, miiska lasoo saarin, cuntada daboolka ka qaad qaado, cuntadu yacni carafteeda iyo qiiqeeda qofka sanka ka galay sooma, inaan cuntada saa'id u dhibsanayo urteeda. Waxaan u sheegay ninkaygii, waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan isbitaal igeysid oon isa soo jeegareeyo, bal waan warwareerayaa, waxbaa iga qaldane. Marka wuxuu yidhi xaggee ku xanuunaysaa, maxaad u malaynaysaa inuu ku hayo? Markaasaa waxaan ku iri dee ma garanay wallaahi, laga yaabo inuu dhiigkar ihaayo ama sonkor iyo wax saasaan iska soo baadhaya, wax xanuuna laakiin iskuma ogi. Dhakhtar baan tegey, digtooreyso oo waxaan u tegay Masaari ah, way i baadhay. Markay i baadhay, baadhitaankii jawaabihii ay soo baxeen, iyadoon waxba ii sheegin bay waxay dhahday waxaan u baahanahay combyuter inaan ku saaro. Combyuter bay i saartay. Caloosha qaybtan hoose inta xudunta iyo agagaarkeeda iyo xudunta inta ka hooseysa ay xoog igaga celcelisay jahaaska waxa yaree remote-ka ah. Markaasaan dhibsaday oon xanuun intaan dareemay baan iri waad i xanuujinaysaa, meeshan inaad combyuterka iga saartid igaga celcelisid xanuun baan ka dareemayaa markaad meeshaas i saartid. Markaasi waxay tiri way qosashay. Waan yaabay anigii. Marka waxaan is iri qofkan dhakhtarka ah waxaad leedahay xanuun baan dareemaya, xaggay u qoslaysaa? Wax lagu qoslamaa meesha yaala? Xanuun baan dareemayaabaa ma leeyahay. Yacni doctor sida hadalkayga way maqashaa, laakiin aniga wejigayga may soo eegin, combyuterkay eegaysaa, wayna qoslaysay bay tiri. Bas soo fariisay i tiri. Markaan soo fariistay bay waxay tiri caruurtaada magacyadeed jeclaan lahayd inaad u bixisid? Markaasaan ku iri caruurtee? Ana caruur ma dhalin be, laba ilmoodaa guriga ii joogo hooyo u ahay sax, laakiin anigu ma dhalin, gabar oo waxaa dhimatay baa dhashay. Caruurtana caruur waaweyn oo iskuul dhigto waaye, dee magac way leeyihiinba, masaacanaa magac loo bixinayaa? Maya, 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 kuwaas kama waday tiri, caruurtaada kale. Markaasaan idhi cafwan doctoreysa, ani caruur kale ma lihi. Maya, haddaad yeelanaysaa bay tiri caruur kale, saddex ilmood oo mataano ah, saddex baa calooshaada ku jira, mabruuk, laba wiil iyo gabadh. Caruurtaada magacyo ma kuugu bixiyaa mise adaa u bixinaysid? Aniga waxay tiri indhahan saa u taagaba naxdin iyo farxad iyo yaab.
Shib baan idhi, iyadii baan eegay. Markaasi waxay tiri, laba wiil iyo gabadh mataana had dhali rabtaa, Xasan iyo Xuseen iyo Maryam baa loo bixinayaa caruurtaada, magacyadaas u bixi, haddaad rabtana ka bedel, laakiin anuu magacyadaasaan u dooray. Anigii waan qaadan waayo, intaan hab siiyoon ku dhegdhegay dhakhtaradii ba waxaan idhi, makaa dhabbaa, run miyaa, serious miyaad iila hadlaysaa mise igu kaftamaysaa? Maya, tiri, arrinkanoo kale maa kaftan gala. Maasha Allah, saddex ilmoodoo mataanaa caloosha kuugu jirta, weligaa ilmo ma dhalin? May. Weligaa ilmo maada dhalin? Yacni inaad ilmo dhalaysa xataa maada filayn miyaa? Dee waxaan idhi, ani hadda waqtigii la i guursadayna mar horey ahayd, haddana saacan 45 sanaaban jiraaba. Waxaas waxay tiri, waa basiid, Ilaahay amarkiisa iyo awoodiisa. 45 sanaad sheegtay, 85 sana adoo jiro Ilaahay ilmo ku siin karaa. Wax qariib oo lala yaabo ma aha awoodda Ilaahay. Anigii intaan orday anoo faraxsan yaa ninkayga banaanka joogaan ku dhegdhegay oo nidhi, mabruuk, maasha Allah, saddex ilmood oo mataanaa caloosheeda ku jirta. Isagiina markaas waxay tiri igu dhegdhegay, anagii qaylo farxad inaan isbitaal joognay oo meesha dad ka buuxeen, dadkii meesha jooga wixii waaban ilownayba farxad darteed. Waan soo baxnay, gurigaan imid, hooyadii baan u sheegnay, walaalihii oo dhan buu wada wacay, u wada sheegay, ana reerkaygii baan wacay oo waan u sheegay. Farxadaydii iyo nicmadii aan ku jiray baa waxay ii noqotay farxatayn. Farxadaydii farxad kale ayaa kusii siyaaday oo farxad uun dee hadday farxadda adduunku micno leedahay, Ilaahay farxad ayuu i siiyey. Saddexdii ilmood baa ii dhashay, hooyaday baa ii timid, hooyaday baa ila joogtay oo ilaa intaad umusha ka baxaysa waan kula joogayaaba tiri, oo ilmihii ila haysay oo ila joogtay. Kabacdi waxaan weydiiyey hooyaday dadkii aan dariska ahaan jirnay, qaraabadii, magaaladii, xaafadii, hebel ka waran, heblaayo mala guursaday, hebel saanuu noqday, anagoo dee dadna xamanayn oo cidna waxba aan u dhimayn, laakiin dee iska warays un. Qof markuu intuu meel ka tago cabaar uu ka maqnaado, qof walba iyo warkiisa iyo wacaashiisa inuu iska ogaado iska jecel yahay. Markaasaa waxaan ku iri, bay tiri hooyaday, ninkii berigii iga noqonayay ee guurkiisa uu iga halaabayay, horta guurkiisu kaa inuu iga halaabo khayr bayba ii ahayd, ilaan waxa qof walba uu khayrku ugu jiro Ilaahay unbaa og eh. Hooy, bal iiga waran wiilkii. Waxay tiri hooy, wiilkii laba gabdhood buu guursaday adiga gadaashaa. Gabadh buu guursaday, wax yar markay isqabeen way kala tegeen. Gabadh kaluu guursaday, tiina way kala tegeen. Wax ilmo ahana labada gabdhoodba midna umay dhalin. Kabacdi hooyadii wuxuu yihi, hooy, maalin walba gabdhaha islaamka ma dulmiyi karo, maalin walba gabadh ma guursanaye, waxaan tegayaa dhakhtar, lagaba yaabo qofka aan ilmaha dhalayn inuu aniga yahay, waan is soo baadhayaa. Waxay dhahday wiilkii markuu dhakhtarkii tegay uu isu soo baadhay, dhakhaatiirtii waxay ku dhaheen, ilmo ma dhali kartid, Ilaahayba kuuma qorin ilmo inaad dhasho. Yacni mucjiso inay dhacdo, Ilaahay awoodiisa ilmo wuu kugu siin karaa, laakiin sida caadiga ah dadka ilmaha dhalaya ka mid ma tihid. Gabadhii hore uu furay iyo labadan dambe uu furay, waxaasoo dhanba ciladu maba ahaynba. Dulmiga ay dumarku qabaan waxaa ka mid a nin iyo naag baa isguursanaya, wiil aan weligii waxba horey usoo dhalin iyo gabadh dhalinyaro aan weligeed waxba horey usoo dhalin. Hadday 2 sano ama 3 sano ay reer lahaadaan wax ilmaa dhali waayaan, dulmiga iyo dhaliwaaga oo dhan gabadha unbaa korka laga saarayaa. Ileen ilmuhu wuxuu ka yimaadaa hooyo iyo aabbo, soo ma aha? Laba qof intay isguursadaan hadday ilmo dhali waayaan, gabadhaaba qaldanba. Ma garanayo, dulmiyaha ay dumarku qabaan buu dulmigaas ka mid yahay. Ninka waxaa leeyahay, gabadha ilaa hadda ilmo ma dhalin miya? Gabadha ilaa hadda uur mala miya? Gabadhan maad iska furtid, maad gabadh kale la guursatid, maad dhakhtar geysid? Gabadhana qof kasta wuxuu odhanayaa, qof kasta xataa reerkooda iyadoo ay ka dhalatay, maad dhakhtar tagtid, maad dhakhtar tagtaan xataa lama odhanayo labadoodaba. Qof walba, yacni qof walba wuxuu iska dhaadhicinayaa ciladu inay gabadha tahay. Marar badan bay ciladu ragga noqotaa. Qasab ma aha gabadha oo keliya inay madhalayso noqoto. Ilaahay baa awlaada bixiya, qofku doono wiil siiya, kuu doono gabadh, kuu doono isugu dara, kuu doonana caqiim ka dhiga, qof aan dhalayn. Marka raggana way noqon kartaa ciladu, dumarkana way noqon kartaa. Waxay tiri ninkii waxaa la yidhi ciladu waa adiga. Khalaas, marka wuxuu ku yidhi hooyadii, ani maalin dambe gabadh islaameed inaan dulmiyo ma rabo, oo mar walba gabadh intaan guursado haddana aan furo. Waxaan raadsanayaa gabadh i og oo cilada aan ahay igu qaadato, saas igula noolaata bas. Laakiin gabadh kale oo dambe oo intaan guursado kolba aan furo, gabdhaha islaamka maalin walba aan dulmiyo ma rabo. Umashi markaan ka baxay, intayna hooyaday soo tagin, haddana aabahay baa ii yimid. Hooyo aaba cabaar bay ila joogeen, way iiga tageen, waxay ku noqdeen waddankaygii. Ani caruurtii way ii badatay, laba ilmood baan ileen haystay markii hore oo aan korsanayan hooyo u ahay, saddex kala hal mar iigu soo biiray. Caruurtii shan bay ii noqotay. Labadii ilmood ee hore Ee ninkaygu uu sii haystay hoodood dhimatay iyo saddexdaydii, wallaahi hal maalina mana kala fadilin mana kala saarin. Si cadaalad ah ayaan u wada koriyaa oo aan u wada hayaa labadaas iyo saddexdan uu Ilaahay i siiyeyba. Qisadani waxay cibro u tahay gabadh walba oo mu'minada, gabadh walba oo ama guurka uu ka halaabo ama ninka uu ka xumaado ama la guursan waayo ama guurka kasoo daahda. Marnaba ha quusanin, ha quusanin oo raxmadda Ilaahay ha ka quusanin. Hana ka quusanin Ilaahay inaad barido, hana ka quusanin Ilaahay male wanaagsan inaad ka malaysato. Marka aad Ilaahay baryaysa, aamin waxaan aad Ilaahay ka baryaysa inuu Ilaahay ku siinayo. Mar walbana wax wanaagsan Ilaahay ka malayso. Bal gabadhan eeg, Ilaahay bay baryaysay, bartii ay fadhiday Ilaahay ku baryaysay buu Ilaahay ku siiyey waxay Ilaahay weydiisanaysay. Nin baa yidhi waan ku guursanayaa, dhowr bilood bay isdaba socdeen, waqti buu ka lumiyey. Dhowr bilood ma aha, 2 sanay dhahday, 2 sano. Xilliga uu faraantiga u geliyey iyo xilliga aroosku uu dhici rabay uu ka noqonayay 2 sana u dhexaysay. Xilligii ay faraxsanaydee farxaddeedii isbuuc ay ka dhinayd baa lasoo wacay oo la yiri ilmama dhalaysid iyo ilmama dhali kartid iyo saanaa tahay iyo guumays baa tahay iyo kanaa tahay. Way qalbi jabtay. Ilaahayow bedel khayr qaba isii bay tiri. Bedel khayr qabo Ilaahay siiyey. Yacni kaas khayr umaba ahaynba, Ilaahayna uma qorin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan u murugoono waxaan Ilaahayba inoo qorin. Waxaa laga yaabaa inaan u murugoono wax shar inoo aho khayrba inoo ahayn. Waxaa laga yaabaa inaan Ilaahay iska weydiisanayno wax dhib iyo dhibaato inoo keenayo. Mar walba waxaa fiican qofku inuu dhaho: yaa Rabbi, Ilaahu isii waxaa hadduu khayr iigu jiro. Yaa Rabbi, Ilaahay waxaa isii hadduu khayr ii yahay. Istikhaaraystana qofku mar walbo tallaabo kasta oo uu qaadayo, sida guurka oo kale, hadduu qofku guurka intuu ku xumaado uu rabo qofkan inay kala tagaan, hadduu rabo inuu guursado, inuu istikhaaraysto, dhaho: yaa Rabbi, Ilaahayo, waddadaas aan ku socdo khayr hadday ii tahay ii sahal, khayr haddayna ii ahayna iga xidh yaa Rabbi. Salwo Ilaahay bedel khayr qaba ayuu siiyey, guri, hanti, nin wanaagsan, ilmo, farxad ayay ku nooshahay. Laakiin 40 sanaa lasoo dhibayo guumaysta, qumayada, masiibadada lagu soo hayay. Salwo qisadeedii intaas ayay inoogu eg tahay. Commentiga noogu reeb waxaad ka fahantay ama aad ka faa'iiday. Muuqaalka like garee insha Allah, like garee muuqaalka insha Allah, like garee, ha ka tegin adoon like gareynin. Dee ceeb waaye intaad muuqaal daawatid daawatid inaad iskaga tagta adoon like gareyn, soo saas maaha. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir, asxaabtaadana la wadaag. Fi amaan illaah, maca asalaam.